Bismillah. Ma ogtahay in qaar ka mid ah saynis yahanadii iyo ganacsatadii dunida bedelay ay markii hore la kulmeen guuldarrooyin waaweyn? Ma ogtahay in Thomas Edison, Albert Einstein iyo Henry Ford oo maanta lagu tiriyo halyeeyada dunida markii hore loogu yeeray kuwii fashilmay? Haddii ay quusan lahaayeenna, maanta ma aanu garan lahayn guulahooda waaweyn. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa sheekada saddexdan halyey. Waxaad ogaan doontaa in guuldarradu aysan dhammaad ahayn, balse ay tahay bilowga guusha dhabta ah. Thomas Edison wuxuu ku dhashay magaalada Ohio ee Maraykanka, wuxuuna ahaa ganacsade iyo hal abuur caan ah. Waa ninkii hindisay nalka korontada, kaamirooyinka filimada iyo kumanaan aalado kale ah. Laakiin markii uu yaraa, macallinkiisii wuxuu ku yidhi: "Wiilkani waa damiin, waxna ma baran karo." Dunidu ma aysan arkeen iftiinka korontada iyo kumanaan hindise ah oo beddelay taariikhda, balse Edison wuu adkaystay. Markii uu ku guuldaraystay kumanaan jeer abuuridii nalka, wuxuu yidhi: "Ma guuldaraysan, keliya waxaan helay 1000 dariiqo oo aanan shaqaynaynin." Albert Einstein wuxuu ku dhashay Jarmalka. Wuxuu ka mid yahay saynis yahanada ugu waaweyn taariikhyahanada. Waa ninkii alifay aragtida nisbiyada, theory of relativity, aragtida nisbiyada guud, general relativity, wuxuuna ku guulaystay abaalmarinta Nobelka ee physics. Laakiin bilowga noloshiisa, Einstein wuxuu la daaladhacay dhibaato xagga hadalka ah. Isagoo 4 jir ah ayuu bilaabay hadalka. Waxbarashadiisu waxay u socotay si gaabis ah, waxaana loogu yeeri jiray erayo niyad jabiya, quusna dareensiiya. Haddii uu quusan lahaa, dunidu marnaba ma aqoon lahayn caqligiisan weyn. Henry Ford, aasaasihii shirkadda Ford Motor Company, wuxuu dunida u bedelay warshadaha baabuurta. Wuxuu bilaabay ganacsigiisa isagoo ah beeraley. Shirkadiisu waxay markii hore la kulantay khasaare weyn ilaa ay gaadhay heer ay dhulka soo taabato. Haddii uu quunsan lahaa, maanta ma aanu barteen wax soo saarka isku xixiga, assembly line, ee maanta warshad kasta isticmaasho. Laakiin Ford wuu sii watay dadaalkiisii ilaa uu ka noqday astaanta guusha ganacsiga caalamka. Gunaanadkii, haddaba maxaynu ka baran karnaa sheekooyinkan? Guuldarradu ma ahan dhammaadka safarka ee waxay bilow u tahay guusha. Ha quusan, sababtoo caqabad kasta waxay kaa dhigi kartaa mid xoog badan oo ka caqli badan sidii hore. Haddii ay u suurta gashay Edison, Einstein iyo Ford, adigana waad samayn kartaa. Maanta bilow safarkaaga. Ha ka baqin guuldarrada, sababtoo ah guuldarradu waxay keliya waddo u tahay guusha weyn ee ku sugaysa. Ha u qaadan guuldarradu inay tahay dhammaadka, ee u qaada bilow cusub oo kaa dhigi doona guulaysto weyn.